Waxaana kugu yeedhay inanteeda inaan kugu daro, sideed u aragta?
Haddaba adeer, mid aan kuu sheego. Haddaba waxaan ahay ina yaroo aanaa aabbihii u noolayn, aana waxba haysan intaada aan kasoo doonto. Marka adeer, waxaan ku leeyahay waad iga raalahanaysaa marka hore, mar labaadba.
Alla adeer, waxaasaa ka warwari. Haddii ay adduun tahay, anigaa waxaas kaa kafeenaya. Adigu soo diyaargarow, adeer.
Waa suucan adeere, waan kasoo fikri doonaaye. Anaana kula soo hadlayaa.
Adeer, waa si wacane, iminkana oradoo wakhtigaada qaado, ka soo fikir. Insha Allah waan kaa warsugaya.
Ayi waay adeer, khayr baanan ku rajeynayaa. Maanta tay ku dhacday maanaad ogeyn horta.
Hee saaxiib, maxaa ku helay?
Warniyow, inantiina jeclaa Istaahil ayaa beedii soo garaacay, waxay gurigii kaalmo garad.
Haye.
Anna waan u tago, markaan u tegay wuxuu igu yidhi, dee inanteeda iga kaxayso, wayna ku jeceshahay, hantiya gurigna ku siinaya, ma garatay?
Waar malaha ma ahe.
Wallaahi sidaas lagu yidhi, dee maxaan sameeyay saaxib?
Annigu libaax baa kugu dhacay, fursaddaasi khasaarin saaxiib.
Dee wallaahi anna waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa saaxib, wax kasta igu dhacay.
Waqtigaaga qaado saaxiib waaye.
Waa suucan saaxib, haye.
Haye.
Yaa niyow, arrintu wallaahi way adag tahay, laakiin marka dhinac kale ka eego, gabadhan lacag baan ku helayay iyo gurigii gaadhi, nolosha faqiirnimada waaba iga saaraysaa be. Sidaasaa soo dhacaysaaye odaga inantuun ka kaxinayaayo, lacagna waan ka guranaya. Xalin waxaan ku weydiiyey, hooyo maade?
Waar hooyo ma joogtee, maxaa maanta hooyo kaa soo galay aad ka raadinaysaa? Awalba maad raadin jirin.
Maanta aroos baan ahay, maanad ogeyn?
Allah, oo iminka ma kaa dhabbaa? Oo iminka waxaad leedahay gabadh baan keenayaa?
Haa, weliba tuyr malaba suqaaro, weliba kharashkeeda wata, ka waran?
Yaa, oo iminka ma waxaad leedahay gabadhu arooska waxaa kharashaadoo dhan ku baxaya iyadaa qabtaa? Oo laakiin gurigu misagaana laegba, ma waxaad doonaysaa inaad qolka yar nagu cidhiidhisaan?
Alla alla, namad waa inta marka jida kusoo noqonayo. Inanta abeed baa igu yidhi guri xataa waan ku dejinayaa.
Allah, oo waarde, hadday saas tahay anaa shax ku hayade. Intay reerkan ku oran lahayn gurina dejiya, waxaa ka qurux badan inaynu guri degno si aanay faqiirnimadeena u ogaan, iyaguna aayarun ay lacagta kirada bixiyaan, odaygana saa ku dhadee.
Alla, haddaaba fikrad fiican taadaadan samaynaya, iska daa.
Maanad anigan ii ogolay inaan islaantaada jaariyad ka dhigta saaxiib? Ilaan anigu guriga intaa leeg ma hagaajin karaye.
Haa haa saaxib, hataa guriga maxay ka qabanaysaa haddana intaa kula caawinayn?
Haye waayahay, markay hooya timaado u sheeg, annagoon shaqaysanaya, shaqa ay taaleen ku salaamaya.
Waryaa Kalmacoo, hooye waxaan ku weydiiyey, ilaa shalay ilaa maantaan ku soo qaraacayay, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Se maxaa kugu dhacay?
Hooyo, koolashaada xalay toole maan arag, hoolo ma waday xalay toole. Adana ku raadinayay, war baan ku waayay, xanaan mayna ku sheegin warka.
Maye hooye, layma sheegine, ma wax dhibaa jira?
Al haddaa hooyo, war farxad le baan ku hayaaye, bushaaro ininkaaga Kalmac baa guursanayay.
Alla malaha hooye, waad igu ciyaaraysaa, runta ii sheeg.
Haa hooyo, gabadha waa jirta aan la sheekaysan jiray inaan minka guursanayo.
Oo hooye, soodiga xaalkeenna og, ma innaga haynaba adduun iyo lacagayn gabadh ku doonano, jiirkaabay noo xalaalee.
Alaala hooyo, waxase ka walwalay, inantan aan guursanay iyadaaba lacag leh, weliba reerkooda ay gudhi inanta guurso, adduuniyo lacaganaga soo kaa darina.
War hooye, taasi waa ceebe, maad naga daysa, dadkaynala yaabaye.
Alaala hooyo, waxaad ku hadlaysay guriga wax la cunaba misigaa yaalaba. Mar hadday yimaadeen reer dhan igu yidhahdeen tirijiwan ku siinaa, waxaan ku diidayaa hooyo? Waa wuxuu nin kasta ku hamiyey kuriyooday.
Alla hooye, iska daayo, ii maqal.
Maya maya hooyo, anuu fursaddoon ka faa'iidaysanayaa. Teeda kale adeer, wax ku tiraahdaa mad garanaysaa, lacagtaada iska hayso, anaana idin maaraynaya oo idin qaabiliya guriga lay degaysaa.
Oo hooye, imika ma waxaad leedahay reerka wax lacagay nagama rabaan?
Maya hooyo, reerka wax lacaga nagama rabaan, ee keliya ta wax nagula baahan yahay inaan diyaargarowno.
Bal haddaba waa si wacanee hooye, khayrkay tegi.
Haye hooyo, iminkana waa si baxaya, waan kusii salaamaya.
Haye hooyo.
Bes waa alxamdulilah hadday hawshii inantu si nabada nooga soo dhammaatay. Iminkana bal waa tan hooyana si aan yaro waaniyo. Istaahile, istaahil.
Hee hooyo.
Maasha Allah, maanta hooyo faraxsantahay, kaalka soo fadhiiso.
Haye hooyo.
Hooyo istaahil.
Hee hooyo.
Dee kollayba hooyo, arrinku si degdegu inoogu dhacay. Aabbahana waa kiinanka la hadlay. Hooyo, iminkana waa lagu hoynayaa. Walow aan aroos laguu dhigin. Haddana hadday hawshu si fiican inoogu dhammaatay waa alxamdulilah. Iminkana waxaan ku raacinayaa in adeertaa oo marxisad kuu noqonaysa. Hooyo, inantu waa in adeertaa labaad. Eedadaa baan la hadlay. Inantan iyadaa inoo keenayso, miyay bay inooga keenaysaa? Inantu way ku caawinaysaa, wayna kuu wehelyeelaysaa. Hooyo, inantu waa inan wanaagsan. Iyadaana kuu wehelyeeli doontaa. Annagana waad naga wareegaysaa maanta kadib isdiyaari.
Haye hooye macan.
Hooyo, istaahile, shandadihii alaabtaan kuu keenay soomaadan wada diyaarin?
Haa hooye, wax walba waan wada diyaariyey.
Hooyo, iska baro. Inantani waa in adeertaadii labaad, waa inantii ku raacaysay hooyo.
Haye hooye macan. Barasho wanaagsan walaala, magacaa?
Walaal, Xabsaa la ydhahaa, barsho wanaagsan. Adigana?
Anigana walaal Istaahil baa la idhaahdaa, barasho wanaagsan. Inamar iminkana iska sii diyaargalowna, gaadhigii baa inoo soo socday.
Haye walaal.
Kan qalbi anaa kaa qaadaye, soona dhowow. Qalbi, inta wada sheekaysanay waxuun iyo wax wanaagsan soo dhex maray. Maantana waxaa tahay xaaskaygii, adduunkana waan kugu jeclaay, boqoradeedana waa tahay. Wax kastoo ku dhaweyna waan kaa ilaalin doonaa. Gurigana waa gurigeeni, inoo dhaq shaydaanka iskanaar.
Haye, waa si wanaagsan noloshaydii.
Iminkana hooyihii walaashaan ku baro.
Oo ma hooyiyo walaalaa jooga guriga?
Haa, way la socdeen hooyihii walaashay. Yaan kaga iman lahaa gurigaanaan inoo haaye.
Maxaan ku diidayaa qalbi? Aniga wehelbaabay ii noqonayaan. Walaashayna waatay la socoto, gurigu maashaallaa buu inoo noqonayaa.
Haa, waa runtaa, waana maasha Allah. Iminkana kugu yeedho hooyihii walaashay. Qalbi, waa tan hooye, iska baro.
Hooyo, ku soo dhowow qoyskayaga.
Barasho wacan hooye macaan, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiguna maxaad isku tihiin Kalmac?
Maxaad ka wadaa maxaad isku tihiin? Kumaan fahmin. Maan Kalmac walaashii ahayn?
Haa sax, barasho wacan walaalo.
Xanaan, waa tan dumaashadaa, iskala sii sheekayso. Hooyo, anoo soo yar noqonayaa, iska sii xalwaraysta.
Haye hooyo.
Walaal, iska waran.
Khayr walaalo.
Quraacdii walaal ma diyaar baa? Istaahil baan doonayay inaan u geeye.
Qureecdu waa tii aad walaal ka hadlaysaa?
Xaafadda quraac maanta miyaan laga samaynba walaal?
Maya, maxaa looga samaynayaa? Jaariyadda guriga la keenay inanta lasoo raaciyey maanay adiga hayn?
Walaal, jaariyad ma ihi, inantu waa walaashay, waan soo raacay. Amar xaasil, quraacdu diyaar maaha soo maaha?
Sodiga indhahaaga ku arkay inaanay qureeci diyaar u ahayn. Ninkii aan lacagtan qaba kaale qureecdoodu diyaari lan jaariyadda loo soo kaxeeya adiga ahe.
Dumaashi, iska waran, ma fiican tahay?
Waan fiicantahay walaale, ma fiican tahay?
Khayr dumaashi.
Waaba fiican tahay haddaad maantay garatay, wadigii xalay toolay garan waaye.
Haadee dumaashi, kumaan garanayna, iga raal noqo.
Waa caadi, dhib male walaalo, waxba kama soo qaadinaa weliba.
Gabadhii la socotay wax cuntaa may samayso, maad aragtay?
Haa, waa tikijada ku jirta ka shaqaynaysa, orada u tag.
Waa sax, haye walaalo.
Niyow, labada naagood diiqad baaba iga haysaa. Tanaaba ugu daran, xalay toole iska soo jartay. Yaa tahay? Maxaad si isku tihiin? Uf.
Xabsa, ii waran.
Khayr walaal weeyaan.
Quraacdii maxaa inoo hadhay?
Walaal, gacantan ku hayaan ka gaadhsiinaya laakiin.
Haye walaal.
Walaal, raalli ah, istaahilay, ma kula hadli karaa?
Haa walaal, ii sheeg.
Walaal, inantan ay Kalmac walaalaha yihiin ilaa maanta halkan igu beenaysanaysay, wax dhiba iga tirsanaysaa jira.
Maxaa dhacay walaalo? Ma wax dhibaa idin dhex maray?
Haa walaal, inantu ilaa maanta si kulul ilaalisa, ma garanay waxaan ku sameeyey.
Haa, waa sax walaale, waxaa laga yaabaa inaydan isfahmine, wax dhiba ma tirsanaysa, shaydaanka iska naar.
Haye walaal, insha Allah.
Haye walaale, fadhigaan fadhinaay, qolka fadhiga quraacda noogu keen.
Nayahe, waxaan ku weydiiyey qadadii ma diyaarba?
Walaal, kumaan fahmin, qada nooceed ka hadlaysaa?
Dee qadada guriga ku karinaysay, meeday qadadii?
Walaal, anigu adiga qadada kumaan karinayna, caruusadii ninkeedan u karinaya. Adu qadadaada karsatid.
Qof kalead igu khaldaysaa mala aniga.
Oo marka haddaad qadada karisoo toodii karisay, maxaad isku raacin weydo taayadan oo karin weyday?
Walaal, aniga jaariyad baad igu khaldaysaa, jaariyad miihii. Malxiisad baan aroosadan soo raacay. Hadalka iska sax.
Hadalka iska sax ma waxaad iga dhigaysa inaan anigu khalad sheegayo misena inaanan waxba garanayn?
Ee walaal, meel baad ka kulushee, saakana waan kaa xishooday. Dee ma taqaanidaan kala xishoonno, idii taqaana aniga.
Ma anaad ila hadlaysaa? Maxaad ismoodaysaa? Yaase tahay?
Haa, adaan kula hadlaya, maxaad isla haysaa?